Calaykum akhyaarta, aad ayaad u mahadsantihiin sida aad noogu xiran tihiin Facebooka iyo TikToka. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashar ku saabsan DEX Screener. DEX Screener cashar ku saabsan ayaan ka hadlaynaa. Arda badan ayaa wax ka gadatay. Marka qaladaadka dhacay ayaa wuxuu noqonayaa, arda badan ayaa waxay iska gateen coinan aysan wuxuu yahay aqoonin. Marka waxaan ka hadli doonaa sida coinka inuu sax yahay iyo inuu been yahay sida loo ogaado ayaan ka hadlaynaa maanta. Waxaan kaloo ka hadlaynaa qaabka coinka lagu iibsan karo. Hal qaabo waxaa jiro inta badan ardadan u sheegay oo inta addresska lagu dhufto trade la dhaho. Marka dhowr qaab midow kaa diida mararka qaar, waa in marka aad taqaanid qaabkii kale oo hadduu kan kaa diido aad ku dayi lahayd. Marka hal dhinac kaliya ma jiro oo cryptaha laga soo galo, waa inaad dhinacyo badan kasoo geli kartaa si aad wax uga faa'iidid. Sidoo kale waxaa jirta marka qaar inuu gadmi waayo coinka ta soo gadatid uu ku gadmi waayo ayaa marka qaar jirto. Marka gadmi waagaasna qaabka la isaga waa ka hadlaynaa. Marka kow horta waxaan ka hadlaynaa coinka sida loo baaro inuu sax yahay iyo inuu been yahay. Marka hadda waxaan baaraynaa coinka hadda meesha ka muuqdo, midka u koreeya ayaan isaga dhufanaynaa, midka u koreeya ayaan isaga dhufanaynaa, fiirihaynaa bal inuu run yahay, inuu been yahay. Marka waxaa sameynaya saa marka ugu dhufid coinkan, markaa fiirida waa coin fiican, wuxuu kacsan yahay 5-tii daqiiqo lasoo dhaafo wuxuu kacsan yahay 6746%. Aad u fiican yahay, macnaha waxaa sida meeshan waa fiican yahay, laakiin inuu sax yahay, inuu fake yahay in la kala ogaado waaye. Kow horta waa fiirinaya intuu suuqa yaalo. Suuqa dhan wuxuu yaalaa one minute uu yaalaa, hal daqiiqo ayuu suuqa dhan yaalaa. Marka haddaad inta aragtid halkaas daqiiqo hore lagama galo. Mararka qaar asagoo fake ah oo coinkii uusan wax saxa ahayn oo tuuga soo gelisa ayaa waxaa laga yaabaa inaad lacag ka samayso. Qaabkay uga samayn kartaa? Waxaa uga samayn kartaa in dadka u horreeyo gala aad ku jirto. Laakiin hadda already hadduu inta camal kacsan yahay, gelitaankiisu uu iska adkaanaa inaad marka kanaad imaanee chartiska fiirina. Horta chartiska markaa fiirisid, waa inaad markaa chartiska fiirisid, waxaa arki markaa waxaa fiiri kan aad fiirina kan soo u shaqeyna. Kan haddii kor oo already kor joogay oo green ahay, most likely inta badan inuu soo noqdo ay u badan tahay. Marka kicitaankan hore haddiiba ay dhacdo coin cusub oo 5 daqiiqo wax lamida, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo suuqa yaal inaad gadanaysid, haddii ay dhacdo, waa in waveka hore haddaad gelaysid aad meesha camal ka geshid. Laakiin haddii aadan ka gelin oo isagoo meelahan maraa aragtid, lama galo. Marka inta badan 80% waxay samaynayaan meesha camal marka la joogo hal mare waxay ka saarayaan liquidity poolka waxa loo yaqaano oo coinka inuu gato suurtagelina. Marka hadda xataa inay live u dhacaysa umalaynaa coinkan. Tusaale haddii hal mar soo waxa idin sharaxa kan camal waa haddaad geshid waveka u horreeya, haddaad geshid inta badan waveka hore ma dhaafaan. Hadda kan aad daawanaysiin isla markiiba soo dhac, ma ujeedaa inuu kor aada lagama yaabo. Marka mar hadduu saan inta kor aado, markuu inta joogay aa laga wada baxay. Marka hal mar aa laga wada baxay. Marka qaar wuxuu sameeyaa tartiiba usoo laalaabana inta camal. Markuu saas camal usoo dhaco hal mar waa la geli karaa. Inta camal markuu maraa waa geli kartaa, waveka labaad la noqon kartaa. Kan hadda kor u socdaaba. Marka coinka waveka koowaad lama galo, waveka labaadaa la raacaa. Haddii uu coin jiro uu yahay, markuu inta tago soo noqdo, haddii coin oo beenbeeno uu yahay, intuu ku dhammaan doonaa, mar labaad kor ma aadi doono. Marka waveka koowaad haddii inta aadan ka gelin, sug markuu soo laabto. Hadduu kor aadaa, marka labaadoo kor aadaa raac. Marka meelaha camal uga baxa si dhaqsee haddii uga baxa waa still hadduu coinka xataa fake yahay, qaabkaas lacag uga samayn kartaa. Marka waxaan ogaanaynaa qaabkii lagu baarayay coinka saxnimadiisa iyo aan ogaanaynaa. Waxaan gelaynaa pagekii koowaad oo info ayaan joognaa. Marka hadda ka horna waa idiin sheegay. Kow waxaa fiirihe liquidity-ga ayaa fiiriyay. Liquidity-ga marka muxuu yahay? Liquidity-gan waa lacagta ee sahlaysa coinku inuu suuq helo oo any minute oo u baahata iska iibisid lacagtan. Taas waa liquidity, taasaa la dhahaa. Marka mar kasta oo lacagtani ee yarta, hadda midda aad u yartaa, coinkan most likely waa dadka lagu dhici rabaa. Marka liquiditygaas waa very important. Hadduu aad u yar yahay, macnaheedu waxaa waaye coinkan haddaad soo iibsato lacaga isaga sii iibisid, macnaha suuqa hadhow isaga sii iibisid, ma heli doontid. Kaas waa la fiiriyaa.
Market capkan waa la fiiriyaa. Market cap wax weyn maahan. Mararka qaar asagoo 27,000 ama ka yar ku bilaawda saan camal ayuu kor iska aadi karaa oo iska badan karaa coinkii. Kaas wax weyn maahan. Marka taas waa mid kow aad ka fiirini oo macnaha quick check ugu horreeya aad fiirinaysid. Kasoo tag asagana, waxaa imaanaya marka meeshaan addresskiisan ayaan qaadaynaa. Addresskan markaan qaadno, website kale ayaan geli doonaa. Websitekaas ayaa wuxuuna sii doonaa information ku salaysan coinkan, macnaha warbixintiisa. Marka hadda coinka addresskiisa aaway? Hore ayaan kugu soo sharaxay. Addressyo badanaa ku qoran, macnaha kan waa address bar, kan waa address kale, kan waa address kale. Address qaldan isku qaaday. Marka coinka muxuu ahay? Pit Stop ayuu ah. Marka Pit Stop hortiisa mid ku abaaro oo markaa gadanaysiin, kii copy la dhihi jiray, kaasaan koobiyeyna. Marka kan markii aan dhahno copy, waxaan tegi doonaa website kale. Websitekaasaan gelihaynaa. Marka kan imow, copy ayaan dhahnay. Kan markaa copy dhahdid, waxaan tegi doonaa marka Googleka ayaan tegaynaa. Marka website-kan ayaan gelinaa. Magaciisa waxaa la dhahaa, idinka ku jira ayaan qoraa, waxaa la dhahaa Rugcheck ayaa la dhahaa. Rugcheck waa rugckeck.y, macnaa XYZ y. Waa meesha kasoo bixi, halkan ayuu saaran yahay. In spelling uma baahan. Waa kana website-kaasaan gelinaa. Macnaa maadaama aniga hore aan u galay, option uu siina, uu isoo saaraa markaan qoro. Marka idinka inaad dhamaystirtiin waaye oo saas u wada qortiin. Waxaa la dhahaa Rugcheck XYZ ayaa la dhahaa ama XYZ. Inta badan Soomaaliya Z ayaa la isticmaalaa. Marka kaas ayaan gelaynaa. Marka websitekaas addresskan wuu noo koobiyeysan yahay. Meesha marka ay ku qoran tahay, halkaas address bar ku qoran tahay, ayaa waxaan geli doonaa kii aan soo koobiyeynay. Meel qaanado kale ugu furay. Halkan ayaan geli doonaa marka addresska aan soo koobiyeynay. Check aan leenahay. Marka muxuu soo saaray? Dhammaan wuxuu soo saaray guduud ayuu soo saaray. Marka kuwan maxay kala yihiin? Dangerna wuu soo saaray, danger inuu yahay khatar. Ujeedaa coinka hadduu fiican yahay, meeshan green uu ka dhigaa, good ayuu ku qori doonaa, ama yellow uu ka dhigaa, xoogaa shaki ayaa ku jira. Marka pagekan ayada akrinaa. Pagekan marka wuxuu leeyahay kor kow danger uu soo saaray. Danger isla naqaan waa khatar, macnaheedu danger khatar waaye. Mint authority still enable, macnaha qofka coinka soo saaray markuu soo saaro ama wuxuu uga leexaanaa qaab asagu uu wax ka bedeli karo markuu suuqa soo galo, ama qaab wuxuu ka dhigaa oo laga dhigaa oo uusan waxba ka bedeli karin. Marka authority waa dadkii macnaha awoodda u lahay coinkan soo saaray. Kuwiyaa weli awood waxay u leeyihin wax ka bedelaan. Macnaheedu maxaa waaye? Liquidity poolka dhanay ka saarayaan. Markaas coinku wuxuu noqohaa worthless, waxaa macno lahayn uu noqonaa. Ha, sidoo kale kan maxaa ku qoran? Waxay freeze garey karaan dadkii authority soo saaray coinka, way freeze garey karaan. Sida loo gadanaya hal mar gadashada ka joojihayaan, lock ay dhahayaan. Kaasna waa caqabad kale, laba caqabad. Korna dangeraa ku qoran, kuwa isagaa noo sheegay. Midda saddexaad waxaa ku qoran large amount of LP unlocked. Macnaha LP ga waxaa laga wadaa liquidity pool ayaa la dhahaa. Waa kii haddaa idin tusay liquidity poolkaas oo sahasha coinka in macnaha uu la gato ay ka saari karaan. Awood waxay u leeyihiin inay ka saaraan. Marka markii hadda waxaan fahmaysinna, sharaxaad yar waxaa ku heli korkiisa ayaa gacanta saare. Markaas arta waa kana large amount of LP. LP waa liquidity pool tokens are unlocked, allowed, taas oo ogolaanaysa the owner, qofka coinka iskale, to remove, inuu ka bixiyo liquidity. Macnaha liquidity waa lacagtii in coinka la gado sababaysay. Inuu liquidity ka remove gareeyo at any point, xilli kasta ayuu lacagta meesha ka saari karaa. Marka coinka haddii la aaminaya, waa in liquidity poolkanu ou lock garaysan yahay oo uusan unlock ahayn, macnaha wuu furan yahay.
Qofkii soo sameeyey ayuu weli wuxuu awoodaa inuu ka saaro, soo raba ka yeelo. Marka sharaxaad sirtaan marka dhufata ayay kuu soo baxee. Okay, waa ka sii soconaynaa weli. Markaa usii socono midda ku xigta, low amount of LP, macnaha providers waxaa yar. Hadday maxaa ku qorneed? Waxaa ku qorneed umaleeha 5000 ma saxdaas wada oo yar adiga liquidity kor kama xasuusto. Marka liquidity poolkuna waa yar yahay ayaa ku qoreed, macnaha uu sheegaa. Asna waa taabanaynaa sharaxaad ahaan. Wuxuu leeyahay only few users are providing liquidity. Dadka liquidity-ga macnaha way yaryihiin ayagana. Marka qaabkaas ayaa loo fiiriyaa. Waxaa ku qoran token metadata can be changed by the owner. Tokenkanu datada uu ku samaysan yahay dhanba waxaa bedeli kara weli qofkii coinkan soo saaray. Taas macnaheedu waxaa waaye coinka qofkii soo saaray ayaa weli gacanta ku haya, soo rabo ka yeelaa, wuu freeze garaynaa, gadaashadu ka joojiya. Dad badan waxay sameeyaan marka dad badan markay gataan hadda haday aan arkayna waaye, markii buy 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 la dhaho, dadku inta camal ay marayaan ee waxay ka saarayaan liquidity poolka. LP waa liquidity pool. Taas ay hal mar ka saarayaan. Taas haddii laga saaro, ma gadmaayo coinka. Ama waxay sameynayaan, way freeze garaynayaan, qof wax u gadmayaanba male. Dadkii soo gatay iskama sii iibi karaan, freeze ay ka dhigayaan. Waxay u furayaan keliya in kuwa cusub ay gada karaan. Marka adiga hadda qofka cusub u gadmaa, laakiin kuwa hore iskama iibi karaan. Kaasna waxaas ku macnaha coin marka waxaa loola jeedaa problemkaas ayuu leeyahay. Marka waxaa haddana idin tusaa coin fiican oon isla naqaan. Coin fiican oo isla naqaan ayaan meesha geli doonaa. Wuxuu soo qoro ayaan fiirinaynaa. Marka meesha ugu dambeysa marka wax check garaynaysid oo labadan ah aan fiirinaynaa. Marka community macnaha mid markaa taabit waxa kusoo baxay inta uu kana waa in coinka uu fiican yahay oo kor u kici doono, kana waa inuu shaqey waayo. Marka labadaas mid taabanhaynaa, wuxuu soo bixinaa. Marka maya walletku xir leeyahay, shaka kula gelina. Marka waxaan ku laabanaynaa meeshii weyneed. Coin aan isla naqaano marka keenayna asa meeshaan geli doonaa. Waxaan ku laabanaynaa DEX Screenerka. Hadda coin aan isla naqaano kale waxaan gelinaynaa okaadi coinka waaweynka mid kamid ah, meme coinada la yaqaano mid kamid aan gelinaynaa. Popcat oo kale aan gelinaynaa. Popcat markaan gelino, addresska koobiyahaynaa. Macnaha waxaan rabaa inaan idin tuso differencega ay sameynay baaristan. Waa koobiyeynay, rug check ayaan ku laabanay, addresskan paste ku dhahnay, check ayaan ku dhufaynaa. Marka fiir, marka muxuu noo soo saaray? Maadaama coin caadiho uu yahay, green ayuu soo saaray, good. Riskigiisana waa zero. Macnaha coinka inuusan riski dhan lahayn ma ahan macnaheeda. Macnaha in isla markii la dumiyo ama ay tuuga yihiin waa zero waaye, baqdin lagama qabo inuu si kale suuq uga baxo maahan. Waa kana marketka uu kusoo saaraa, wuxuu ku supply ku soo saaraa. Supplygiisu waa 980 milyan. Addresskiisi waa kana, market cap ku soo saaraa. Macnaha adigu wuu isi saaran yahay. Maxaa ku qoran marka? LP locked 94.99%. Lacagta LP ga la dhaho, LP waxaa laga soo gaabiyaa liquidity pool oon idiin sharaxayay. Kii hore maxaa ku qoray? Unlocked aa ku qoreed. Unlocked macnaheed maxaa waaye? Coinkan qolada ka dambeysa oo soo saartay anytime ayay remove garay karaan. Kan haddii laga saaro meesha oo suuqa laga saaro lacagtana, coinka ma gadmaayo. Marka coinkan hadda aan ku jirno waa locked, waa la lock gareey, waa la xiray lacagta LP-ga. Dadkaanu lama bixi karaan, suuqa kama saari karaan. Wuu ka meeqo? 94.99% ayaa waxay ka tahay lock, almost 100% shan dhiman waa. Shanta kale hadday xataa suuqa ka saaraan, still coinka wuu shaqeeyaa. Marka kan qaabka loo bara ayaday kamid tahay, aad muhiim u tahay. Markaad coin cusub geli ama aad fahmi weyso, inta geli, wixii kusoo bax ku qaado. 100%na ma ahan, adiga percentagekiisu waa ilaa 85%, 90 camal wuu saxsan yahay, laakiin markasta inuu saxsan yahay macnaheeda ma ahan. Okay, waa ka gudbaynaa kan.
Waxaan u gudbaynaa marka coin haddii uu ku gadmi waayo, aadna ogtahay coinka inuu coin fiican yahay, ama xataa aad ogeyn, inta meelaha ku fiirsa camal uu macquul kula noqdo kale, qaabka aad u gadan kartid. Macnaha one way keliya haddaad taqaanid wax loo gato, hadhow waxaa kugu dhici karta in aad suuqa waxba ka iibsan weyso, ama halkan nooc oo taqaanid, one waygan aad taqaanid oo cilad ku imaato. Marka cilad ku imaatana, ilaa laga ciladaas macnaha oo laga farsameeyo aad iska sugtid, suuqana waxba gada weysid ayaa dhici karta. Marka ardada coinkii soo baxaba iska gadanee, dhowr arday la soo xiriirtay oo private la soo hadashay, oo qaar iska gadi waayeen, qaar coin fake gatay. Marka ardadaas ayaa ugu talagalay iyo kuwii kaloo hadda kadib waxaan sameyn doono inaysan coinka isaga degdegin markay gadanayaan, meelo badan ka fiiriyaan. Halkan camal aa imaanaya, waxaa dhahay, war coinkan sida loo gadanaa fiiri aad dhehe macnaha, ama sida la isaga gadaa. Hal mar waxaas dhehe, waxaan gelin dhan fiiri lacagta ku socoto, waaw, gado, dadkan kamid noqo isleedahay. Marka waa lagugu xiraa suuqa, hal mar lagugu xiraa. Marka dib aan u noqonaynaa. Ewel waxaan soo barnay in coinka markii la iibsanaa ee halkaas lagu dhufto, iyo inaan labada iin sharax ma xasuusto. Halkaasaa ku dhufanay, trade ku qoran tahay. Markaa trade ku dhufatid, wuxuu ku gey doonaa midda haddaa idiin sharaxay, wuxuu igu gey doonaa walletkaaga, kadib halkaas gadanay. Marka kan hadduu kaa, marka qaar kana ku dhufanay, wuu kaa diidaa, wax kaloo kusoo saaraa, walletkaaga ma ku geynayo, macnaha cilad farsamo jirta aagood. Markaas camal waxaa sameynaya, addresskan aan koobiyeyne, addresska inta ka koobiyeyne. Kan marka koobiyeysid, walletkaaga ayaa tegey. Marka hadda anaga waxaan tegaynaa walletkayga ayaan tegaynaa. Walletka camal markaa imaatid, waxaa sameynaya marka walletkana imaanaya, meeshaas marka ay ku qoran tahay, halkaas ay ku qoran tahay labada falaarood oo kala jeeda, kaasaa ku dhufanay. Marka kan maa ku dhufatid, Solana rabta inaad wax ku iibsato, kor ayuu kuu saareen, kaas waa sax. Solana wax kusoo iibsan rabtaa. Marka kan waxaa kuu saaran coin kale, hadda USDC ayay saaran. Marka USDC ma rabaa inaan gato? Maya. Coinka aan rabay seen ku helaa? Halkaas qaanadaas ayaan furi doonaa. Qaanada markaa furtid, addresski markii hore aad soo koobiyeyda halkaas oo meeshaas ku qori doontaa, oo search barka ayaan geli doonaa addresska. Haddaa markaa meeshan paste ku dhahno, waa in coinka magaciisa noo soo baxo. Coinka magaciisa muxuu ahaa haddaay? Bobcat ayuu ahay aan tusaalaha ku bixinayn. Hadduu coin kale kuu soo baxo, address khaldanaad soo copy gareysa waa macnaheedu. Waa idin sheegay meesha addressyo badan ilaa afar camalaa ku taxan. Coinka aad rabta inaad gadato hortiisa addresska ku qoran ayaa lasoo koobiyaa. Marka mararka qaar kasoo qaad mid qalad aa koobiyeystay, marka inta imaatid ayuu wuxuu kusoo qori doonaa coin kale ama wax qalad ah. Coinkii ku dhufatay waa kana. Marka Solana wax ku iibsan rabnay koray noo saarantaha, waa sax. Marka halkan waxaa ku qoray inta Solana oo rabta inaad wax ku iibsato: 0.1, 0.5, 1 Solana, laba Sol, waxaa rabta inaad ku iibsato ayaa meesha ku qoraynaa. Marka hadda waxaan ku iibsanaynaa, waxaan kasoo qaadanaa 0.1, 0.1 Solana ayaan wax ku iibsanaynaa. Hoos maxuu kugu soo qoraa? Coinka aad gadanaysa inta xabo helaysid, 36.83. Waxaan heli doonaa haddii hadda halkaas waxaan ku iibsado oo ah Bobcat ayaan heli doonaa. Sida caadiga ahayd swapka ayaan ku dhufanaynaa. Tii hore waxay u bedelan tahay male. Midigta ayaa u jiiday, green uu kusii doonaa, waa gadatay, ama wuxuu kusii doonaa guduud oo fail ah, macnaha waa ku fail garoobay transactionkan. Marka hadduu kaa diido, macnaheedu inaad ka noqoto ma aha. Dhowr mar lagu celceliya, waxyaaba kala dhici karto. Mararka qaar wax uu coinka soo qoran ayaa idin tusaa. Wuxuu soo qoraa slippage-ka ayaa wax ka qaldan yihiin. Marka slippage-ka hadduu kuu soo qoro, bedel, wax weyn ma ahan. Inta camal aa imaanaya, dib aa u laabanaya, meeshaas ay ku qoran tahay midigta kore oo saddexda xariiqtimood ku qoran tahay ayaa ku dhufanay. Meeshaas kore waa halkaas, ma jeedin geeska saddex xariiqtimood ku dhufanay. Saddexdaas markaa ku dhufatid, meeshaan marka wax laga bedelaa. Meeshaan ay ku qoran tahay 0.6%, mararka qaar 5 ayay tahay. Marka waa inaad mar 1 ka dhigtaa 0.1, mar aad ka dhigtaa 0.5. Hadduu kaa diida, waa mogta hadba waxa marka lagu fiiriya. Marka hadduu ku yidhaa slippage-ka wax si kenya hadduu kuu soo qoro, halkaas ayaa la furaa, percentage ayaa la bedelaa. Marka hadba bedeshid, marka dambe uu kuu maraa.
Oo hadduu kaa diido oona ku dhaho slippage-ka settingka tag oo slippage-ka wax ka bedel ku dhaho, halkaas ayaa waxaa la dhahaa slippage, macnaha waa percentage halkaas meesha ku qoran. Tan ma kusii fogaahayno. Marka coinka inuu noo gadmaysa ku ogaahaynaa, dib halkan ayaa looga laabtaa. Close dhan, halkaas ku dhufanay, main walletkiina gee doonaa. Coinka aan gadan inuu ku jiro waa marka laga dhex helo. Coinka aan gadana Popcat waa kana, uu ku jiraa. Maana waxyaaba hore ugu gadnaayeen aniga dartiin hadda waxaan u sameynaa. Waa kana $16 uu joogaa, waa kaasaa 36.82 uu noo gadan yahay. Marka saas ayaa u iibsanayay. Marka cashirka maantaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Video waxoogaa uu naga dheeraaday. Waxaan jeclahay video wax yar oo qofka daawo karo inuu noqdo. Marka aad ayay umahadsantihiin. Wixii su-aalaha waa ila soo xiriiri kartiin commentiga. Khayrtan waxaan ka codsanaa in ay pageka ii share gareeyaan oo like-ta iyo commentigana aad u badisaan si dad badan uu u gaaro. Adinkana wax u faa'iidiin, anigana wax idinkaga faa'iido. Aad ayay umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.